Muddo sanad ah kadib, shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: ma laga raysta Fahad? Ma laga raysta Fahad mise waa loo darsaday? Taliye Mahad Salaad muxuu ku soo kordhiyey nabad sugidda qaranka? Nabad sugiddii bahalagaleynka ahayd oo isku beddeshay goob shaqo waan dul istaagi doonaa. Maalin farxadeed ayay ka dhigan tahay maalinnimadii shalay oo ay ku beegneed sanad guuradii nabad sugidda qaranka ee Mahad Salaad markii loo magacaabay. Taliye Mahad Salaad waxay uu kusoo kordhiyaan dul istaagi doonaa Fahad Yaasiin iyo jariimooyinkiisii iyo wixii loogu darsaday ama looga raystay, dhammaan waa dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, siina share garey. Mahad Salaad inuu farxo oo farxad la ilmeeyo oo maaragtay Ilaahay u shukriyo xaq buu u leeyahay maantay, xaq buu u leeyahay. Nabad sugidda qarankana maanta baraari, bashbash iyo barwaaqay taagan tahay. Waa ay ka raysatay khudbasaradii ninkii isqarinayey, ninkii godka ku jiray oo dadka ciqaabi jiray, maamul goboleedyada ku duuli jiray. Mahad Salaad waxa uu ka bedelay nabad sugidda waxa weeye howlgallada nabad sugidda awal hadday ku ekaan jireen xarumaha maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada la weerari jiray oo xildhibaanada la weerari jiray oo meelo kale lagu mashquulsanaa oo siyaasiyiinta lagu weerari jiray, maanta waxay isku beddeshay in Aadan Yabaal iyo maaragtay Moqokori nabad sugidda qaranka korka la socoto, in taliyaha nabad sugidda Balcad iyo Jowhar ilaa iyo Afgooye oo isagu roondeeyo oo lug ku maro oo gaadiid ku maro. Waxay maraysaa in Al-Shabaab iyagoo weerar qaadi rabo ka hor weerarkooda la fashiliyo, barta lagu duqeeyo. Waxay maraysaa in mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kan la sii sido. Hubka aad aragtaan iyo rasaasta argagixisadu waxay doonayeen in magaalada Muqdisho ku arbushaan, in magaalada Muqdisho ay ku dhibaateeyaan shacabka ku sugan. Nabad sugiddaa soo qabatay in Al-Shabaabkii dekeda Muqdisho xilligii Fahad Yaasiin waxaa lasoo maray in Al-Shabaab ay zakawaad ka qaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Cali Dheere in lagu arko gudaha suuqa Bakaaraha lasoo maray. Cali Dheere, horjoogaha afhayeenka argagixisada Al-Shabaab, in lagu arko suuqa Bakaaraha lasoo maray. Ciddii xasuusata xasuusato. In suuqa xoolaha lagu arko Fu'aad Shangolaa lasoo maray. Waxaasi oo dhan maanta waxaan ka joognaa in xitaa ganacsatadii lacagaha siin jirtay xabsiyada liinta ku cabayaan, in xabsiyada ay liinta ku cabayaan kuwii ganacsatada ahaa iyaga la shaqayn jiray. Ku kastoo tuhun qabana uu cararo, isaga baxsado meesha eriyada dowladdu joogto oo la baadigoobayo oo la baacsanayo. Midba mid baa lagu raadinayaa. Ilaa iyo maanta waxaa xiran shakhsiyaad lacag u dira Al-Shabaab. Akoonnadii in laga xiray maraysaa, in lacag malaayiin doolara laga qabtay Al-Shabaab oo maanta nabad sugiddu haysataan arkaynaa. Dhulal iyo gaadiid Al-Shabaab lahaayeen in dowladdu la wareegtaan oo arkaynaa. Nabad sugidda wey in nabad sugiddii shacabku wada shaqaynayaan ayaynu maanta aragnaa, halka markii hore la kala oqoon waaye yaa nabad sugidda, yaa Al-Shabaaba. Xilli markii hore Al-Shabaabkii nabad sugiddii isku midabakaadeen oo isla shaqayn jireen. Waa laga soo gudbataa. Haddaba wareer ha ku daayo Mahad. Mahadow, kun jeer qosol maalintaada, kun jeer qosol maalintaada. Maanta xaq baad u leedahay inaad qososho. Maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ku aaminsan, ee ku taageersan, ee ku garab taagan waxay ka dhigan tahay inaad soo celiso kalsoonidii shacabka iyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Miyaad arki jirteen nabad sugid shacabkii xuuraanka siinayaan? Horey waxaynu u aragnay nabad sugid biraynayso haweenkii iyaga ka tirsanaa oo la kala shaki jira. Hey, nabad sugidda lagu leeyahay, nabad sugid hadday ku qabato Ikraan Tahliil camal miyaa liyeeli rabaa? Nabad sugid haddaa aragto maliiqale rabaa ayaad islaheed. Laakiin maanta waa laga gudbay, waa laga gudba. Goormaa laga tegay warka? Maanta waxay maraysaa nabad sugiddii qaranka iyo shacabku inay isdhex galaan, isdhexgal sameeyaan oo ay baraaruji sameeyaan oo ay shacabka dhex galaan oo wax walba oo shacabka dhiirigelinay sameeyaan. Waxaynu soo aragnay nabad sugid shacabka dhibaataynayso oo maaragtay xabadaynayso, siyaasiyiinta kabahooda ku duugayso, kuwa staafka u ah iyagana u daadanayso.
Maanta laakiin siyaasi kasta afku furtay, wuxuu rabuu sheegi karaa. Nabad sugidii qarankana waxay haysaa shaqo aad u culus oo argagixisaday la baxaysaa, guryaha ugu daadanaysaa, guryaha loogu daadanayaa. Waxaynu soo aragnay ciidamada Waran iyo ciidamada Duufaan ee nabad sugidda qaranka ka tirsan oo weerarayo Marinaayo. Waxaynu soo aragnay ciidamada Waran iyo ciidamada Duufaan oo la leeyahay weerara siyaasiyiinta. Maantay ciidamada Waran iyo ciidamada Duufaan ee special forceska nabad sugidda ka mid ah waxay weerarayaan Basre iyo maaragtay dhulalkii Al-Shabaab weerar iyo Jilib Marka, dhulalkii Al-Shabaab weerarada ka soo qaadi jireen. Jilib Marka iyo Gandarshe ayay weerarayaan iyadoon la ogeyn. Ciidamadii Haramacad sidoo kaleeto dagaalkay qayb ka yihiin. Waxaynu maraynaa nabad sugidii qaranka ee ciidamadeedii hubaysnaa Al-Shabaab weerar ku yihiin oo duulaan ku yihiin oo aysan nasan, nasiino la'aan yihiin, halka markii hore maamul goboleedyada Doolow iyo lagu weerari jiray ee maaragtay Gedo. Ilaahay subxaana wa tacaala Mahad Salaad, Jenaraal Mahad Maxamed Salaad ha guuleeyo. Wallaahi shaqadu ummadda Soomaaliyeed u qabtay, shaqadu ummadda Soomaaliyeed u hayo, xilli waxaa la marayaa lagu magacaabo ama lagu naanayso 50 dile, 100 dile. Maxaa yeelay khawaarijtii meel walboo isku aruursanayaan oo bamla dhacaya, xogtooda xuuraankooda u helayaa, saaxiibada caalamigu uu isticmaalayaa. Heer nabad sugidda waxay maraysaa Jilib ay ku dilaan khawaarijtii madaxdooda, halkii goobtii shirka uga socday argagixisadii madaxdooda in lagu duqeeyo, bartaas lagu garaaco, dukum daakum looga dhigo, dambas looga dhigo, hal haadii hal hebshe looga dhigo, mid jiisa iyo mid jabay iyo mid dhaawac iyo mid dhinta looga dhigo. Miyaad aragteen wax Ilaahay loogu mahadiyo wey? Bini aadan keliya kuma iman dadaalkiise, Ilaahay wax loogu mahadiyo wey. Maantay ummadda Soomaaliyeeday, Mahad Maxamed Salaad intaad haysataan Ilaahay ku shukriya, u mahad celiya. Man lam yashkur nnaas lam yashkur illaah. Qofkaana bini aadanka u mahad celin uma mahad celiye Alle. Bal u mahad celiya taliimaha Salaadoo dhaha mahadsanid. Argagixisadii waxaa way jeelashay maanta ka buuxaan, kuwii la shaqaynayay jeelashay ku jiraan, akoonadoodii waa la xirxiray, kuwii lacagaha u qaadi jiray waa baxsad, intii kalena jeelashay ku jiraan. Kuwii iyaga maalin la shaqeeyey waa ay dhuumanayaan, wejigay dadbanayaan. Maanta tuka cambaarle wey midkii Xamar soo galo ee ka yimaado gobollada ee ayaga ka tirsan, waxa weeye dhuumashuu ku jiraa, maalintii la qabtana waa ku daayay. Shacabkaa sheegaya horjoogayaal sarsaraa Muqdisho laga dhex qabtay, kuwo maaragtay qaraxyo iyo wax maleegayaa la qabtay, kuwo gaadiid maaragtay samaynayaa la qabtay. Gaadiidkii daraad ugu dambeeyey ee hubkii rasaasta lagu qabtay ugu dambeeyey, meed maxaa ugu dambeeyey kan la sii sido. Mahad Salaad wuxuu naga mudan yahay mahad celin. Mahadoo waxaan ku leenahay kun jeer qosol maalintaada, kun jeer farax maalintaada, guli gobonimo. Nabad sugidda qaranka waxaynu leenahay sifihiinu waa guule, horay u socda, guulaysta. Qarankaa shaqadaad u haysaan abaalkiin lama gudi karo. Weli fara kama qodna faanoole. Waxaa weeye howl badan baa idiin harsan. Waxaa idiin harsan in maaragtay Cali Dheero maxbuusa aad keentaan. Waxaa idiin harsan Cali Dheere, maaragtay ninkii Axmed Godan lagu bedelay jiiska ah oo maxaabiisa inaad keentaan kuwa haray ee baaqiga ku ah weliya nool, Mahadkarataa iyo shayaadiinta ah, inaad gacanta kusoo dhigtaan. Taliya Mahad Salaadow, weliba inta aad joogto waan aaminsanahay inaad soo qaban doonto, waana ku rajo weynahay. Nabad sugidda qaranka guulo waaweyn oo bashbashay bararo ayay gaarayaan, wayna ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Taliya Mahad Maxamed Salaad generaalka hawsha uu qabtana aad buu ugu mahadsan yahay, isagoo gacan ka helayo saaxiibada caalamiga. Maanta waxaa la marayaa heer nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka dowladda Maraykanka CIA isku xirmaan oo si isku mida u wada shaqeeyaan, argagixisadana si isku mida loo soo qabto, maadaama teknolojiyadooda aada u sarreyso, lala kaashado goobaha laga qaban waayo cadowga. Nabad sugidda qarankan xuuraankii xogta keento, maadaama Soomaalidu iyadu is og tahay. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Cid walba muuqaalkan soo gaar waxaan leeyahay soo qora ama qaybta hoose ku soo qora mahadsanid Mahad Salaad, guulaha waaweyneed gaartay waad ku mahadsan tahay, horay u soco, cadowgaadana ma libin sheegto, Allah ku barakeeyo, guli gobonimo.